Waad farageliso, isa salaami maysa baadna tiri, hadalka iga sugo, iga dhegeyso.
Hay, laakiin habar jeclaa iga hortagin.
Inaad anagu sida dad magaalo
Anoo habar jeclo maan faragelin, waana taa ogaata wey, maa faragelin.
Inaad hadalka iga sugo.
Hadalka way bax, saaxib.
Haa, inaad anagu si ama Ciro yeesha ama Kaah yeesha ama Sacad Muuse yeesha ama Garxajis yeesho, horta anagu sida bahdiinaa ma nihin oo niman maalinna isku soo dhegdhega, maalina kala carara oo isa salaam waayo, 10 xusbi kala samaysto, madaxtooyada usu fadhiisto. Shalay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe sidaa Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo Xaashi qabiil raas uga soo wada jeedaan bay ka soo wada jeedeen. Haddana maryo dhiigle bay kala furanayeen, oo ninkii ku kala dhex jiray anigu ahaa, oo ninkii kala hayay anigu ahaa, oo ninkii Muusena ku xidhay madaxtooyada anigu ahaa, ninkii ka kalena buurtaa ku xidhay anigu ahaa, ninkii Faysal Hargeysa ku hayay horta anigu ahaa. Inaadeer dadkan kala hayay horta taa ogow, anagu ma nihin sidiinaa dad macaadifad leh oo ay shaqayso.
Anigu buu ii jawaabaya, waxba kama hadalday, anigu baad ii jawaab.
Ay qaybnimadu hayso. Ilaahay horta arag weer waxaan ku nacay.
Maxamuud ku jawaab, waa ku soo noqonaysaa Aragweer mud galtay.
Arag weer waxaan ku nacay hadalka ma
Soo dhig way, waa 2 milyan.
Yahay naga gal muudka tay naga qasim programke Aragweer.
Haa, horta inaad arag weer caadi iska dhig. Waar tan doorashada
Waana aniga tay Aragweer.
Tan xusbiyadaa timi horta inaad xusbiyadan aad sheegayso, dastuurka Somaliland baa Habar Jecel siiyey, dastuurka Somaliland baana u dhiibay Maxamuud Xaashi Cabdilaa. Inaadan waa ninkaa shalayna Muuse Biixi adigoo soo taagan u sheegay, u caddeeyey, afka ka geliyey Muuse Biixi inuu madaxtooyadan ka tegayo isagii reerkiisoo beertii qabanaya, inaadeer oo kaga dhabeeyey. Waa ninka shalay Cabdiraxmaan kan uu lahaa buurtan kaa soo dejiyey, waa nin ka soo dejiyey, been kuu sheegi maayo. Waa ninka allaansiga sameeyey, waa ninka Muuse ka saaray madaxtooyada, waa ninka Cabdiraxmaan Ciro keenay madaxtooyada, waa ninka allaansiga siyaasadeed sameeyey, waa ninka isu soo jiiday dadkii reer Somaliland, waa ninka dowladnimada Somaliland Siilaanyo dabadi badbaadiyey weeye, waa ninka dowladnimada Somaliland sameeyey weeye Siilaanyo dabadi. Ma aha nin kale. Horta marka hore Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi wax kale ku eryan maysid. Arag weerarow, beesha aad ka soo jeedaan wax kale ku eryan mayso. Waa maxaa uu nooga codeeyo u yiri Muuse Biixiyo waad ka tegaysaa meeshan, oo hadalkiisa run u noqda oo Muuse shandadiisa uga jirto. Horta wax kale aad ku eryanaysaa ma jirto. Waa maxaad Muuse meeshan uga saartay? Taa markaan ka imaado, waxaan usoo noqonayaa dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee la wada leeyahay iyo aqoonsigan oo Cabdiraxmaan keenay. Horta Cabdiraxmaan aqoonsi buu keenintay. Annagu waxaan u haysanay Cabdiraxmaan aan aqoonsi keenin. Yuhuud haddii cidi qabanayso, Maxamed Ibraahim Cigaal baa shalay hadal hayo lahaa, waan haddaan qabtay iminkaa inooga keenay, Allah yarxam raxmin. Afkiisa inaga yidhi, war naartan haddaan galo, naartan buuna yidhi, naartan haddaan galo shaydaanku joogo iminkaan ka keenayaa buu yidhi. Hadda day Daahir Riyaalaa ogaa, Axmed Siilaanyaa ogaa, Muuse Biixaa ogaa, laakiinse Cabdi waxa uu ka doonay ee adduunkii dhammaa Israa'iil noqotay albaabka quru ka gale ka soo baxo, ee uu dalkii dhammaaya Somaliland ee muslimka ah uu ka dhigay meel Israa'iil oo iyo Talaabiid iyo isu furan yihiin Hargeysi uu ka dhigay.
Way kaa dhacday Way wareedhe, wax weeye ina kaarshow.
Waa waa ka soo baxshay muud gal, waa boliis hadda soo kufiyey maxaa?
Maya, u kaad, waxba kuu sheegayso, waxba maya iyo
Waa ninkan lalama doodi karo de, ninkan lalama doodi karo de.
Way kaa dhacday bay
Walaalkii hablahoodu fulaayo lalama doodi karo.
Adaan meesha kuu sifaynay maad yara sugtid basbaaso, adaa baan kuu sifaynay meesha, yara sug. Warayna kaarshow mana maqashaa? Dhammaan intaa joogta halkaa soo basbaas muu baanin, uma odhan annagoo habar jeclaa, annagoo habar jeclaa, annagoo xaashiya baa wax bedela, wax keenna. Taariikh nool baan uga sheekay, kor baad igu dallacaysaa. Habar jecla waxay tahay taariikhda.
Aan hadalka kuu soo dhiga, waad qaadanaysaa, waad iga sheekantan hadalka kuu soo dhiga.
Halkaa soo dhigay. Mee horta warana ka yar ka yar ka Nuux Ismaaciil horta ka tuur.
Inaad hadalka aan kuu soo dhigo, arag weeraro, waad qaadanaysaa inaad hadalka aan kuu soo dhigo, arag weeraro.
May horta ka yar horta horta war horta dhegeysta.
Kufiyo.
Igu xidhina inaan
Arag weeraro, waa kufiyo. Aan kufiyo.
War
Haa, arag weeraro, inaadeer haddaan aan soo kufiyo isaga, arag weeraro, kelmadaasaan kugu soo kufinaya. Qalbiguba ha ku jabee, arag weeraro, qalbiguba ha ku jabee, kelmadaasaan kugu soo kufinaya inaadeer.
Waa kusoo fashila.
Habar Awal maxaad ku haystaa inaad Basbaasow?
Anaa ku haystee hadalka iga.
Ninkale Habar Awal isagaa dul fadhiistee, Suldaano, maxaa rabtaa adigu? Annagaa ka jawaabi noo fadhinay.
Adigu Sultaan mahabar mahabar war watay Sultaan muud galtay, maxaa qaldantay inaada? Please asoo kafiye, soo kafiye.
Doonaysaa u hadli maayo mas'uuliyadda.
Hay bal muud
Inaad waxa weeye.
Adu Nuux Ismaaciil baa tinacdal baa Ismaaciil muxuu sheegaya?
Asqarxinin, asqarxinin, muudgal, muudgal, asqarxinin.
Isku qarxin.